Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo Isniina oo dabcan maalin shaqada galbeed ku tahay, waxaa jira arrimaha transfer deadline dayga oo waxaan fiirin doonaa intuu barnaamijkeena socdo waxyaabaha ugu dambeeya deadline dayga soo bixi doono. Sidoo kaleeta laakiin waxaan ka hormarinaynaa sheekooyinka cajaa'ib kale la yaabka dhacay ee ka jira Yurub oo idil oo ku aadan jabkii loo geystay kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Maanta haddii xaaladda caadi ahaan leh 24 saac ka hor ee labada kooxood Ingiriisku ugu awooda badan taariikh ahaan jab loo geysan laheen, jaraa'id kasta iyo shabakad kasta waxay ka hadleen deadline dayga arrimaha xanta ah. Xitaa waxaa macquula jaraa'idada qaarkood maanta inay mashquul ku yihiin oo ay ka faalloonayaan Liverpool iyo Manchester United jabkii ku dhacay iyo waxyaabaha kasoo baxay. Bal marka koowaad aan ku bilaawno kooxda horyaalka difaacanayso. Lama kala roona, laakiin ceebta waxay usii daran tahay kooxda koobka difaacanayso, waa Liverpool Football Club. Taariikhda English Premier League weligeed ma aysan ka dhicin koox horyaalka difaacanayso oo 7 gool looga badiyo. Waxaa loo diiwaangeliyey kooxda Klopp. Haddii 30 sano kadib Liverpool horyaalka qaaday, haddana ogaada, Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa horyaalka difaacanayso 7 gool looga badiyo. Historically Liverpool markii la fiiriyo waxaa ka xun oo kaliya kooxda Arsenal oo hadda kor horyaalka ayadoo difaacanayso jab taariikhi ku dhacay, laakiin markaas horyaalka English Premier League ma uusan ahayn, horyaalka heerka waa Division 1 wuxuu ahaa English ayuu ahay. Taariikhda markaas waxay ahayd September 1953dii oo Arsenal horyaalka difaacanayso waxaa 7 gool halka ka badisay Sunderland. Aan soo laabano 2020 joogna, Arsenal iyo maxaa naga galay 53dii. Maantadan la taagan Liverpool waxa ku dhacay Klopp ka hadlay, wuxuu yiraahday wadadiiba waa naga dhuntuu dheh. Marka qof haddee wadada ka luntayna meel uu u socdana ma yaqaano, meel uu ka imaadana ma yaqaano. Marka Liverpool wuxuu leeyahay Klopp, wadadii naga luntay, Aston Villa intana qabteen ayaa waxay raba naga samaysteen. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku qasbannahay magacii iyo sharafkii iyo karaamada Liverpool dib inaan usoo celino. Klopp wuxuu qirtay intuu management macalinimada ku jira weligiis inuusan arkin guuldaro noocaan oo kale. Klopp sidoo kale wuxuu qirtay weligiis intuu macalin ahaa koox uu hogaaminayo inuusan arkin sidaan qaabka daran u ciyaaraysa. Marka macalinkan wuxuu leeyahay guuldarada nagu dhacday wax badan ama wax badan nagu reebtay oo u baahan kasoo kabasho u baahan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool jabkan ku dhacay halkee ayay ka aadi kartaa? Waxay ku nasiib badan yihiin labada toddobaad ee nagu soo foole lama ciyaari doono English Premier League, waxaa la galay international break ama ciyaartoyda waxay kala aadi doonaan waajibaadka gudashada qaramada. Saa darteed Klopp iyo kuwa ku hari doonaan xerada Melwood Training Ground waxay ka sheekeysan doonaan ama ka manaaqishan doonaan wartani way nagu dhacdee, yaysan nagu soo laabanin. Saa darteed Klopp waxaa u taala shaqo xoog leh. Ogaada, markii laisku soo laabtana ugu soo horeysa 17da October ama ka bacdiba waxay la ciyaari doonaan kulankooda ugu horey Merseyside Derby oo dariska Everton oo kooxda ugu fiican haatan Premier League ee horyaalka hogaaminayaan. Marka Klopp Aston Villa iqarsay ahayd markii loo fiiriyo inuu ku aadan yahay Everton horyaalka hogaaminayso. Waxaa laga rabaa marka macalinkan iyo kooxdiisaba inay soo rogaal celiyaan. Haddii aan sii wadno dhibaatooyinka Liverpool ku dhaceen, kuwa Liverpool taageeraan oo baraha bulshada aadka adduunyada kaga dhex muuqdaan, haba ugu horeeyaan Soomaalida iyo kuwa kaleba, waxay aad ugu dhegan yihiin goolayaha lagu magacaabo Adrian oo ay leeyihiin yuusan nagu soo laaban kan, mar dambe yaan la arkin, sababtoo toddobada gool nagala dhali asigaa sabab u ahay, kaalintii dabcan uu banay Alisson ma buuxin karo. Ogaada laakiin markii loo hadlo si logically oo maangala markaan u hadalno, Alisson waa sax goolayaha Liverpool ugu fiican iyo kuwa caalamka ugu wanaagsan oo ku jira, laakiin Adrian waa hal shaqsi oo keliya oo gooshiisu ilaashanaya. Inta kale ay soo harta aawa 10-ka ciyaartooy kaleeto si fiican ma aysan u ciyaarin. Marka Adrian keliya waxaa lagu eedo waa qalad. Liverpool waxaa la ogaaday, daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane lafdhabar weyn inuu u yahay. Mane Liverpool marnaba kama maaranto, inkastoo kooxda hadda jab ku dhacay Mane xitaa uusan ka badbaadin lahayn qaabkay u ciyaaraan, laakiin waxaa leeyahay maqnaanshaha Mane Liverpool wuxuu ku keenay spiritkii ay lahayd in meesha laga waayo, raganimadii iyo dagaalkiina meesha uu ka baxay. Markii laisku soo laabto wixii international break ka dambeeya, Liverpool xaaladan waa iska bedeli kartaa, ayagoo dib isku canaanan karaan. Waxaana kooxda usoo laaban doonaan kabtankooda Jordan Henderson, Thiago Alcantara, Sadio Mane iyo Alisson Becker. Haddii afartaas ciyaartoy kooxda kusoo laabtaan, Klopp iyo kooxdiisana canaantaan, waa macquul inaysan dabcan dhibaatadan kale aysan kusoo laabanin. Ugu dambeyntii marka waxaa la isweydiinayaa oo ay su-aashu tahay, Liverpool horyaalka ma qaadi kartaa? Yaa ku dhiiran karo oo dhihi karo? Qof maanta dhihi kara ma jirto, sababtoo ceebta ku dhacda Liverpool sida u ciyaaraan laguma dhiiran karo Liverpool in la horyaalka qaadi kartaa. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda ay maanta tahay 5ta October. Haddii qof kastoo caalam ku nool la weydiiyo su-aasha ee Liverpool horyaalka ma difaacan kartaa, automatically wuxuu ku leeyahay maya, ma difaacan karto. Waxaa daba taala marka su-aal kale oo xigta eh, Liverpool horyaalka haddii aysan qaadi karin, yaa horyaalka qaadi kara? Ma jirtaa koox ku dhiiran karto oo dhihi karto horyaalka waa qaadi karna? Ayadana jawaabta waxay noqonaysaa maya. Manchester City marka la fiiriyo, waxaan ognahay toddobaadka hore shan gool waxaa ku dhufatay Leicester. Wigan taaka waxay kala kulmeen Leeds United. City la yaqaan nooma muuqato. Manchester United waa u tegi doonaa xaalka oo nus darsana lagu dhuftay. Chelsea Shaqaa ka socoto Arsenal, dabcan shaqaa ka socoto ayagana hamigooda wuxuu yahay inay top four ku dhamaystaan. Jose Mourinho, Spurs wax kasta laga filan karaa. Marka waxaa la si kooban maanta la joogo koox dhihi karta ma jirto horyaalka annaga qaadeyno. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka horyaalka wuxuu noqday horyaal furan oo any team can win, koox kasta ku guuleysan karto. Marka waxaa leeyahay macaanida Englishka Premier League micno kale u yeeshaba. Top six ma jirto, top 3, bottom 3, saddex kooxood hooseysana ma jirto, middle table ma jiro. Waxaa la leeyahay marka waxaa la noqday isma dhaantii dhasheed, waa isku wada mid ah 20 kooxood, isku tabar, isku ujeedo, isku waxaa la noqday dabcan isku tabar. Waxay ka dhigan tahay marka horyaalka maantadan la joogo wuxuu yahay cid kastaa qaadi karta. Sidaa darteed marka Liverpool horyaalka waa difaaci karnaa ma dhihi karaan, qolo gaar horyaalka qaadi kartana ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynayna jabkii Liverpool ku dhacay. Bal markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, garoonka Old Trafford maxaa ka dhacay? Manchester United waa kooxda ugu guulaha badan English Premier League markii la joogo. Sir Alex Ferguson waxaan ognahay kooxdan dhaxalka uu kaga tegay, taariikhda uu sameeyay, 13 Premier League uu qaaday, wuxuu ka dhigay kooxda adduunyada ugu caansan, kooxda adduunyada lagu jecel yahay, guulo taariikh uu gaarsiiyey. 7da sano oo Sir Alex Ferguson ka maqan yahay kooxdan wax badan ayaa ka halaaba, ups and down, meel sarena waa tageen, meel hoosena waa tageen. Laakiin shalay waxaa leeyahay sagxadii Manchester United meesha ugu hoos tagtay, qof aqbali karana ma jirto in 6 gool iyo 1 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Plus Manchester United kubad fiican aysan ciyaarin, ay inkastoo Manchester United casaan laga qaatay oo ay ku ciyaareen 10 ciyaaryahan, haddana waxaa leeyahay problemka ugu weyn wuxuu ka jiraa qaabkii kooxda u ciyaartay. Jose Mourinho kooxdiisii hore uu ka argutay, sababta waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore markuu Old Trafford soo booqday in 2-1 looga badiyay, laakiin markaan 6 gool iyo 1 ku dhuftay. Heung-min Son wuxuu soo bandhigay bandhig kale oo cajaa'ib badan. Ciyaaryahankan Kuuriyaanka lama buunbuuniyo, laakiin isagoo dhaawac ka soo kaca sida Spurs ugu ciyaaray, waxaa ka muuqata Kuuriyaankan hadduu sidan ku socdo xilli ciyaareedka inuu noqon doono laacibka English Premier League ugu wanaagsan. Captain Harry Kane asigan laba gool ayuu dhaliyay. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United maxaa ka qaldamay? Waxa ugu weyn ee ka qaldamay waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan si macquul u taxliilino, United daal xoogan ayaa haysta, sababtoo xilli ciyaareedka hore afar tartan oo kala duwan ay naadigan u dagaalameen. Afar tartan waxaa ognahay saddex koob oo kamid ah semifinal ay gaareen. English Premier League waxay ku dhameysteen kaalin saddexaad. Taasi waxay keentay marka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan daalkii haystee faraha badnaay balaa saameyntii coronaviruska, horyaalka waqti aan loo baahnayn kooxdan u bilowday. Sida laga dareemi karo ciyaartooyda weli waxay u muuqdaan kuwo ku jiraan ciyaaraha baashaalka ee pre-seasonka oo laisku diyaariyay xilli ciyaareedka. Taasi marka ma noqon karto marmarsiyo, laakiin waa waxaan is xasuusinayno Manchester United daal fara badan inuu hayo. Aan usoo laabana macalin kooxda Manchester United, maxaa ka qaldan? Ole waa macalin fiican. Tani markuu kooxda qabtay shaqooyin kala duwan uu ka qabtay. Xilli ciyaareedka hore UEFA Champions League kooxda keenay kaalin saddexaad ay ku dhamaysatay, koobab kala duwan u tartamay, qaybihii dambe seasonka si fiican ay kooxda u ciyaaraysa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa u diiday kooxda marshada geerka ugu jira seasonka markuu dhamaanay hadda inay gashtaan. Waxyaabaha ugu weyn u diiday waxaa kamid ah leeyahay macalinkan maaha macalin ciyaartooyda dhiirin gelin karo, macalin ciyaartooyda canaanan karo, macalin dabcan qaladkii saxda ciyaartooyda wejiga ka saari karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay kulama uu Ole taasi ka gambanayo waxay keentaa leeyahay haatan fashil weyn dhexda inuu ka galay, calaama su-aalna waxaa saaran mustaqbalkiisa ciyaareed. Shabakadaha qaar maanta waxay qorayaan Manchester United waxaa ku habboonaan in la keeno Mauricio Pochettino oo Spurs shaqo fiican ka qabtay, afar season oo joogay, UEFA Champions League keenay, top 4 ka joogeen, 2018 kaalinta labaad galeen, iyo Max Allegri. Laakiin waxaa leeyahay Allegri iyo Oleba kooxdan waxba kama bedeli karaan haddii managementiga wax laga bedelin. Sidaa darteed Manchester United problemkeeda waxaa lagu soo koobay inuu aabe iyo hooyo u yahay ninka lagu magacaabo Edward Wood oo u baahan yahay meesha in laga saaro. United waan ognahay, yes, waa big team, cash ay haystaan, waxay heli karaan galaangal badan oo ciyaartoy kusoo qaadan karaan. Intaba ma uusan sameyn Edward Wood, kooxda wuxuu ku fiirsaday xaaladan. Sidaa darteed waxaa leeyahay burburka iyo jabka Manchester United ku dhacan Edward Wood qayb uu ku leeyahay. He must go. Marka waa inuu meesha ka baxaa. Yaa ka bixin kara marka? Qoyska iskale, Glazer family kaliya ayaa dhacdayn kara mahane. Maalin walbaan dhahna anaga Edward Wood meesha ka baxo, kama bixi karo, maadaama uu yahay ninka talada ahayo oo wax walba si ka go'aan. Ugu dambeyntii marka, daawadayaasha qiimo badan, Manchester United waxay haystaan 2 toddobaad ay kusoo laaban karaan maadaama la geli doono nasiino. Waxaa haatan marka la isweydiinaa 2 toddobaad kadib markii laisku soo laabto, David De Gea ma sii ahaan doonaa goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United? Ma sii ahaan doona ay inta badan dadka leeyihiin, laakiin go'aanka waxaa iskale macalinka kooxda, sababtoo De Gea bandhigiis aad u liitay. Dean Henderson laba kulan oo ciyaar Carabao Cup shabaqiis lama gaarin, bandhig heer sare uu sameeyey. Waxaa leeyahay waxaa la joogaa it's time David De Gea la dhihi lahaa niyahow, sumcaddii iyo awooddii ah kooxda ku leed ma shaqaynaysa, fariiso, meesha hala geeyay dabcan ninka lagu magacaabo Dean Henderson oo kaalintiisa la siiyey. Dhinaca kale Harry Maguire, Victor Lindelof bandhigooda aad u liitaa labadaba. Yaa bedelaya? Cid bedelaysa male. Waxay u baahan yihiin keliya in dib loo abaabulo oo ay dabcan bandhig heer sare sameeyaan. Manchester United marka xaaladeeda halkaas ayay maraysaa. United Liverpool farqiga u dhexeeya waxay tahay Liverpool waa koox awood badan oo hal ciyaar jab taariikhi ku dhacay, ma soo kaban karaan iyo ma soo kaban karaan waqtiga loo deyn karaa. Laakiin Manchester United waxaa isugu darsoomay problem ku aadan arrimihii suuqa oo aan u xalisnayn, kooxdii oo aan xalkeeda fiicnayn iyo iyadoo lix gool looga badiyay. Marka damageka United Liverpool gaaray waxaa aad u daran kan Manchester United ku dhacay. Markii la dhaho waa la soo kabanaya, waxaan u dayn doonaa marka waqtiga Manchester United sida usoo kaban doonto. Bal markaanaan fiirino transfer deadline day sheekooyinka ugu dambeeya intaan guda gelin. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa in kooxda kubadda cagta Leicester.
Ayagana shalay jab taariikhi ku dhacay oo saddex gool ku dhufatay West Ham United. Waa sababtan u leenahay Premier League waa Premier League waanan qolo kasta wax laga filan karaa. Leicester haddii badan la hogaanka wax ka qaban lahayn. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda uu hogaamiyay Mikel Arteta Arsenal bandhig fiican ay ku jiraan. Arsenal culays ma haysto, indhaho idin laguma hayo. Shalay guul muhiim waxay keeneen Sheffield United, 2-1 kaga badiyeen. Bukayo Saka iyo Nicolas Pepe shabaqa ayay gaareen. Guushaas waxay kaga dhigantay Arsenal haatan hogaanka saddex dhibcood oo kaliya EPL inay kooxda Everton kaga hayso, oo ay dabcan la mid yihiin kooxaha sagaalka dhibcood leh sida Liverpool iyo dabcan Crystal Palace oo kale, raali ah, sida Liverpool iyo dabcan kooxaha kaleeto oo la mid ah oo ay ku jiraan Leicester iyo Arsenal iyo kooxo kaleeto oo min sagaal dhibcood leh. Waxay ka dhigan tahay lemar kooxda Mikel Arteta dhaba fiican ay haystaan, buuq la'aan iyo dhibaato la'aan horyaalkooda qaraabanaya. Bar markaana fiirina sheekooyinka deadline day-ga haatan gudaha Ingiriis ka taagan oo si toos oo live loo soo daabacay intaan barnaamijkeena wadnay. Waxyaabaha si tooska loo soo daabacay waxaa qayb ka ah in Alex Telles Edinson Cavani saacadaha nagu soo foolay Manchester United si rasmi ugu dhawaaqi doonto. Waxaa la leeyahay labadan ciyaartoyba waa deal dhan, heshiisyadooda waa la dhammaystiray. United Telles waxay kusoo qaateen 16 milyan pound, FC Porto ku wareejiyeen, 5 sano contract uu saxiixaya. Cavani si bilaash uu ku imaaday, 2 sano contract ayuu qalin ku duugaya. Sidoo kale sheekooyin kaleeta suuqa ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay weli dadaal ugu jiraan qaabkay ku helaan ninka lagu magacaabo Houssem Aouar. Inkastoo ciyaaryahankan uu sheegay inuu kooxdiisa sii joogay, haddana waxaa la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha, Olympique Lyon inay diyaar u tahay dhigada Arsenal inay kala xaajoodaan sidii ciyaaryahankan kaga iibin lahayn, waa haddii Gunners ay bixin karaan 45 milyan oo pound. Dhinaca kale sheekooyinka Arsenal waxaa qayb ka ah in Matteo Guendouzi loo ogolaaday ku biiritaan kooxda Hertha Berlin. Ciyaaryahankan Faransiiskana mustaqbalkiisa ciyaareed sidaas ayaa loo xalinaya. Dhinaca kale markii aan fiirno sheekooyin kooxda Chelsea ka taagan haatan, Blues waxay si rasmi u sheegeen Callum Hudson-Odoi inuusan bixinin, laakiin ciyaartoyda kale ee dabcan uu ku jiro ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Alonso iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Moses iyo ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek, intaasba dabcan la fasixi doono deadline day oo dhammaantooda ka mid yihiin ciyaartoyda uusan u baahnin Lampard. Sida haatan Football London soo daabacaysa, Chelsea waxaa la sheegay dalab waxay ka gudbiyeen Declan Rice 50 milyan pound kooxda West Ham United. Lama oga haddii dabcan la aqbali doono. Haddii Rice uu imaado kooxda Chelsea, waxay ka dhigan tahay in Arsenal heli karaan Jorginho, maadaama Arsenal ku adkaatay qaadashada Thomas Partey. Waxay qalqaale ugu jiraan Jorginho kooxda Chelsea in amaah kaga soo qaataan, waana arrin dhici karto. Dhanka Liverpool markii aan filino, tababar Klopp waxaa haysta dhibaato u gaara maadaama toddoba gool looga badiyay. Arrimaha transfer kuma mashquulsano, laakiin waxaa jiraan ciyaartoy u baahan kooxda in laga diro. Kuwaasna waxaa qaybkeeda dabcan Xherdan Shaqiri oo ay doonayaan kooxaha Lazio, Sevilla, Harry Wilson oo Burnley qalqaale ugu jirta inay u ceshtaan iyo ciyaartoy kale kooxda laga diri doono. Xitaa waa macquul Divock Origi kooxda Liverpool inuu isaga tago. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Spurs, waxaa la sheegay markaan waxay dalabka ugu dambeeya u gudbiyeen dhigooda Inter Milan, ayagoo ka doonaya Milan Skriniar. Ciyaaryahankana 25 jirkana Spurs waxay ka gudbiyeen 60 milyan oo euro, sida haatan The Mirror ay qorayso, inkastoo Inter Milan ay ku doonayaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaaray 65 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka Liverpool Echo, haatan waxay soo daabacaysaa in kooxda Liverpool dhigooda Barcelona weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele, laakiin Liverpool haatan cash ma bixin karaan, waxay rabaan amaah in lagu siiyo, balse Dembele culayskiisu leeyahay, Manchester United way doonaysaa. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Manchester Evening News, waxay ku laabatay sheekooyin ku aadan kooxda Manchester United. Waxay soo daabacayaan Jadon Sancho United weliba aysan ka quusan. Waxaa macquula deadline day inuu kooxdan kusoo biiro oo ay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo la ogeyn haddii lacagaha 120 milyan oo euro ay bixinayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firno sheekooyinka Chelsea ku laaban waxay haatan jira, waxaa qayb ka ah Emerson Palmieri, 26 jir, wuxuu ku biiraa kooxda Juventus, ama ay ku qaadanayaan. Xagaaga dambena waxay bixin doonaan 25 milyan oo euro, sida haatan ay soo dabac shabakada caanka ee Calcio Mercato. Wilfried Zaha wuxuu weydiistay kooxda Crystal Palace lacagaha ay ku doonayaan hoos inay u dhigaan, maadaama ay ku doonayaan 40 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Everton iyo Arsenal la doonayaan, waa haddii dabcan lagu fasaxayo Wilfried Zaha qiimo lacageed oo 30 milyan oo pound gaaraya. Saa darteed Football London waxay leedahay Zaha waqti badan ma haysto, waxay u badan tahay suuq inuu ku xurmi doono oo kooxdiisa Palace uu sii joogi doono. Bal markaan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa, daawadayaasha qiimo, jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ay daabacayaan. Waxaan isku dari doonaa arrimihii sport, ciyaarihii shalay la dheelay iyo sidoo kaleeto ciyaartooyda la qaadan karo. Markii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Marca, coverkooda waxay siiyeen ama ay kaga hadleen xaaladaha Spain ka jira kuwooda ugu muhiimsan. Waxay ku bilaabeen ama coverka ay siiyeen Karim Benzema oo ay leeyihiin kani waa dahabi, sababtoo ay Benzema iyo Vinicius Junior kooxda Real Madrid shalay waxay siiyeen guul dhib badan, ayagoo ciyaartooyda badan ee kooxda Madrid ka maqnaayeen, 19 ciyaartooy ilaa 20 ciyaartooy kaliya oo heli kara Zidane, dhaawacyo iyo daruufo kala duwan haysteen. Haddana 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Levante ayagoo safar ah. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin geesinimada Courtois looma dhawaan karo, maadaama shalay badbaado cajaa'ib badan uu sameeyey. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Julen Lopetegui, macalinka Sevilla hogaamiye hore kooxda Barcelona u leelin jiray hore raali Ku celishay hore kooxda Real Madrid maamuli jiray inuu haatan barbardhac ku celiyay kooxda Barcelona, kulankii Camp Nou ka dhacayna 1-1 lagu kala baxay. AS haddii aan fiirino, coverka waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxay leeyahay Real Madrid waa leaders, hogaamiyaasha La Liga Spain, 10 dhibcood ay leeyihiin, hogaanka ayaga hayaan. Haatanna siina la aaday kadib markii 2-0 kaga badiyeen kooxda Levante. Waxay leeyihiin waxaa ammaan mudan Benzema, Vinicius Junior, halka Barcelona ay leeyihiin ugu dambeyntii barbardhaca lagu celiyay, waxaana taaka u dhigtay kooxda Sevilla ayagoo garoonkooda joogaan. Shabakada Sport markii aan fiirin, waxay coverka siiyeen dabaaldega Coutinho. Waxay leeyihiin waxay Barcelona heleen dhibici muhiim ah maadaama ay la ciyaareen kooxda awoodda badan ee Sevilla ee Julen Lopetegui hogaamiyo. Tacticalka Lopetegui uu keenay ee Barcelona lagu celiyay ciyaartii 1-1 kusoo ilaatay, laakiin waxay leeyihiin Philippe Coutinho ayaa dabcan kansalay goolkii hogaanka ugu dhiibay kooxda Sevilla Luuk de Jong. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Francesco Trincao fursad qaali iska khasaariyay dhamaadkii ciyaarta oo ay Barcelona ku guuleysan lahaayeen. Haddii aan fiirino arrimaha transfer deadline ee haatan ka jira gudaha Spain, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in Barcelona ciwaanada ay qaadanayso. Sababta waxaa la sheegay kooxda Olympique Lyon waxay aqbashay inay soo wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay, ayagoo qaadanaya 25 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Lyon waxay xaqiijiyeen Depay inuu heshiis la gaaray kooxda Barcelona oo saacadaha nagu soo foolle kooxdan uu ku biiri doono. Sidoo kale shabakada caanka ee Sport waxay haatan daabacaysaa Eric Garcia inuu kusoo jeedo kooxda Barcelona oo Man City soo fasaxaysa kadib markii aqbaleen dalab lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Ciyaaryahankana Barcelona kusoo biiri doona. Marka dhaqdhaqaaqyada gudaha Spain ka jiro, Barcelona kaliya wado ee Real Madrid qayb kama ahan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan jira aadada soo daabacayaan iyo sidoo kale qodobada deadline day ugu dambeeya fiirin doona, ciyaartooyda la kala qaadanayo iyo dabcan kuwa la filaya in maanta gelinka dambe lagu kala baxo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, waxay ku bilaabeen coverka Milan iyo waqtigeeda quruxda badnaa, Rafael Leao, Theo Hernandez bandhiga ay sameeyeen. Milan oo dabcan ku baashaashay kooxda Spezia, saddex gool dabcan kaga badiyeen. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Milan oo ciyaarta derby matchka la ciyaari doonaan ama wajihi doonaan dhigooda ama dariskooda Inter Milan, iyagoo dabcan haatan ka bandhig fiican. Sababtoo Inter Milan waxay leeyihiin waxaa shala barbardhac ku celisay ama taaka u dhigta Lazio kulankii 1-1 lagu kala baxay. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, AC Milan haatan inay hogaanka Italian Serie A wax ka hayaan, maadaama AC Milan iyo Atalanta min 9 dhibcood ay leeyihiin sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay in dabcan Milan iyo Stefano Pioli aan loo dhawaan karin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo fursado badan iska khasaariyay kulankii barbardhaca ee galeen kooxda Inter Milan iyo Lazio oo Lautaro Martinez iyo Milenkovic isku jawaabeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen waxyaabaha haatan la diiwaan gelinaya qayb ka tahay Napoli oo xanaaqsan kadib markii guddoonka Lega Calcio Serie A ay sheegeen in dabcan maanta oo Isniina Juventus dhibcaha la siin doono, weliba 3-0 lagu siin doonaa. Napoli waxay leeyahay marka waxaan ka fikri doonaa mustaqbalka sidaan Serie A qayb kaga ahlan kooxdan. Waxaa laga yaabaa ganax culus ay la kulmaan, sababtoo Napoli waxay diideen inay imaadaan magaalada Torino si ay qayb kaga noqdaan kulankii xalay, ayagoo ku marmarsadeen socdaalka in loo diiday. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana qodobada ay soo qaateen waxaa qayb ka ah Napoli waa laga badiyey. Sidoo kalena waxay leeyihiin Juventus waxaa la siiyey dhibcihii. Sidaa darteed waxay leeyihiin Napoli tani waxaan qaadan karna ma ahan. Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay protocolka ama nidaamkii COVID-19 annaga ma jibinin ee wuxuu leeyahay shuruucda la dejiyaan dhacnay, waan soo bixi waanay. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Juventus 3-0 dhibcaha lagu siinaa, maantana si rasmi dabcan loogu diiwaangelinaa dhibcahan. Lazio way soo laabtay, waxay barbardhac la galeen kooxda Inter Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ay leeyihiin crazy Premier League, Premier League waalnaay, maadaama Klopp iyo waxay leeyihiin la burburiyey kooxdiisa Liverpool, 7 gool lagu dhuftay, Manchester United 6 gool ay ku dhufatay kooxda Spurs. Haddii aan fiirino Tuttosport, ciwaanada soo qaateen waxay coverka siiyeen Federico Chiesa oo lagu kala baxay kadib markii Juventus ay gacanta kusoo dhigeen. Waxay kaloo qodob ka soo dhigeen ay leeyihiin Juventus iyo Napoli ciyaartoodii waxay noqotay political row ama waxay isku bedeshay dood siyaasadeed. Waxaa leeyahay garoonka laguma ciyaarin, Juventus 3-0 lagu siin doona dhibcaha, laakiin waxaa macquul wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Spadafora inuu soo farageliyo uu dhaho Napoli dhibcaha lagama qaadayo ee kulankan mar kale la ciyaari doonaa, inkastoo guddoonka Lega Calcio Serie A maanta ay ku dhawaaqi doonaan in dhibcaha la siin doono kooxda Juventus. Haddii aan sii fiirino marka deadline dayga Talyaaniga haatan waxa ka jira waxay tahay done deal. Federico Chiesa waa lagu kala baxay, 4 sano contract uu saxiixay. Sidoo kale ciyaaryahanka tijaabo caafimaad u mara. Florentino waxaa la siiyey 10 milyan oo euro amaha laga soo qaatay, 50 milyan gadaal laga siin doono 4 sano soo socoto. Done dealka Talyaaniga ka jira lagu kala baxay waxaa qayb ka Douglas Costa ku biiray kooxda FC Bayern Munchen. Braziliankan wuxuu dib ugu laabtay kooxda Munich. Juventus way fasaxeen, FC Bayern Munchen waxay ku qaateen amaha ciyaaryahankan ku qaateen. Juventus waxaa la rajeynayaa saacadaha nagu soo foolle inuu soo gaaro Douglas ninka lagu magacaabo.
Magacaabo Emerson Palmieri oo ay kasoo qaateen kooxda Chelsea, amaah kaga soo qaateen, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay dabcan ninka lagu magacaabo Alex Sandro oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Waxaan kaloo ujeednaa sheekooyinka lagu kala bixi doono ninka lagu magacaabo Victor Moses oo Inter Milan kusoo fool leh, mar kale kusoo laabana kooxda Chelsea wuxuu kaga soo tagay amaah. Sidoo kaleeta kooxda Inter Milan waxay xaqiijiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Radja Nainggolan inuu maanta Isniin ku biiray kooxda Cagliari. Inter Milan suuqa dabcan way isaga bixi doonaan haddii uu Victor Moses imaado. Kooxda lama rajeynayo in ciyaartoy kale ay soo qaadan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.